Afrika waa qaaradda mustaqbalka, waana dhalasho badan, dhiig cusub iyo firfircooni aan la soo koobi karin. Marka aad eegto celceliska da'da dadka ku nool qaaraddan, waxay kuu sheegaysaa in dadka Afrika ay yihiin kuwo da'yar. Qiyaas ahaanna tirada dhallinyarada ayaa haatan ugu badan ee shacabka. Ha yeeshee, marka aad jaleecdo dhanka madaxda qaaraddan hoggaamisa, waxa aad la kulmaysaa muuqaal gebi ahaanba kaas ka duwan. Waayool cimrigoodu gabaabsi yahay, kursigan isku dhejinaya muddo tobannaan sana ah ama kala bar noloshoodaba ku qaatay. Waa muuqaal isdoondooyin badan xambaarsan, dhallinyaro milicsanaya mustaqbalka qaaradda iyo madax waayeela oo qarnigii dhammaaday xilka yimid, kuwaasoo u muuqda kuwo aan weligoodba damacsanayn inay kursiga ka degaan.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Waxa ugu horreeya ee safkan kaalinta koowaad ku jira, calankana u sidaa, waa Teodoro Obiang oo ah madaxweynaha dalka qaniga Equatorial Guinea. Obiang waxa uu kursiga la wareegay sanadkii 1979 kadib markii uu afgembi militari ku riday adeerkiis. Muddo 46 sana ayuu xukunka hayaa. Wuxuu si rasmiya u noqday madaxweynihii ugu muddada dheeraa ee madaxda caalamka oo idil. Intii uu Teodoro kursigan ku fadhiyey, shacabka Equatorial Guinea weligood indhahooda ma saarin weji kale oo madaxweyne, halka dalalka kale ee Afrika ay soo mareen isbeddella xukun iyo doorashooyin isdaba jooga. Obiang ayaa isku arkay inuu yahay aayaha dalkaas oo cid kale oo uusan kursiga ku aamina uusan helin. Wuxuu iska diiday tartan doorasho, asxaab siyaasadeed iyo isweydaarsi awoodeed. Obiang waa 83 sano jir xilligan. Wuxuu u gudbay inuu diyaariyo wiilkiisa dhaxalsiinta xilka madaxtinimo. Wuxuu u magacaabay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi sannadkii 2016-kii. Keli kuma aha xukun jacaylka iyo ku dheganaanta Teodoro dheg kursiga. Waxaa ku xiga dhinaca muddada Paul Biya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Cameroon. Da'diisu waa 92 sano jir. Biya waxa uu madaxtinimada dalka ku fadhiyaa tan iyo sannadkii 1989-kii, waxaana xukunka hayay muddo dhan 43 sano. Paul Biya waxaa loo yaqaanaa The Lion of Man, ninkii libaaxa. Wuxuu isticmaalay dhammaan xeeladihiisa siyaasadeed ee suuragalkaha si uu kursiga ugu sii nagaado. Marar badan ayuu wax ka beddel ku sameeyey dastuurka dalka si uu meesha uga saaro xadidaadda tirada jeer ee qofku isu soo taagi karo xilka madaxtinimo. Paul Biya ayaa ka dhawaajiyey bishii Julaay ee sanadkan inuu u taagan yahay musharaxnimada madaxtinimada doorkiisii toddobaad, wuxuuna ku andacooday in dalab ka yimi shacabka ay ku kalliftay isu soo taagidda xilkan. Tani waxay mare ka tahay sida madaxda Afrika aysan xilka uga dhergin, sida toomateedkana ay ugu hayaan, waxaan ha qabtiri karinna uusan jirin ilaa wakhtiganna. Yoweri Museveni, madaxweynaha Uganda, waxa uu dhankiisa xilka la wareegay 1986. Waxa uu xukumayaa waddankaas muddo 39 sana ah. Museveni isagoo raacaya tubta saaxiibadiis, marar badan ayuu wax ka beddelay dastuurka si uu meesha uga saaro xadidaadda da'da iyo muddada xilhaynta. 81 sano jirkan ayaa guulaystay dhammaan doorashooyinkii uu galay tan iyo 1986-dii, wuxuuna sidoo kale ku guulaystay inuu baraleys ka dhigo nolosha siyaasadeed ee Uganda, isagoo meesha ka saaray dhammaan nidaamka asxaabta, doorashooyinka furan iyo mucaaradnimada siyaasadeed, halkaas oo xabsi iyo dilba uu gaaray siyaasiyiin badan oo isku dayey inay abuuraan jawi mucaaradnimo siyaasadeed. Sida Obiang oo kale, Museveni ayaa wiilkiisa oo taliyo ciidan u diyaarinaya talada dalka si dhexaltooyo kursiga madaxtinimada qoyskiisa ay ugu sii siqdo. Denis Sassou, madaxweynaha Jamhuuriyadda Congo Brazzaville, waxa uu tusaale u yahay xeeladda dib u soo laabashada oo uu caan ku yahay. Waxa uu dalkan hogaaminaya laba marxaladood oo kala duwan. Markii ugu horreysay waxa uu hoggaanka dalkan qabtay 1979, isagoo xukunka hayay ilaa 1992. Inkasta uu muddo 5 sana ah xilka ka mooganaa oo ka tegey, haddana waxa uu ku soo noqday 97-dii kadib markii uu ku guulaystay dagaal sokeeye oo dalkaasi ka qarxay. Guud ahaan muddada uu xukunka hayo waxay gaaraysaa in ka badan 40 sano. Denis oo hadda da'diisu 81 sano ay cagaha la sii gelayso, si la mida madaxdii ka horreysay, waxa uu isticmaalay qalabka beddelka ee dhanka sharciga. 2015-kii waxa uu qaab muran badan dhaliyey oo beddelay dastuurka dalka. Wuxuu meesha ka saaray xadidaanta da'da iyo tirada muddada xilka loo tartami karo, wuxuuna mar kale qorsheynayaa inuu tartamo sanadka 2026-ka. Muddada dheer ee uu xilka hayay Iyo qoyskiisuba waxay ku lug lahaayeen fadeexado musuq maasuq oo waaweyn oo la xidhiira hantida shidaalka ee dalkaasa. Liiska madaxda ugu xukunka dheer Afrika waxaa tixda soo raacaya Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea. Waxa uu dalkan hogaaminaya tan iyo markii uu xornimada ka qaatay Etoobiya 1993, wuxuuna xilka hayaa 32 sano. 79 jirkan ayaa xukunkiisa ku asteeyay gacan adag iyo ka xirnaanta dalkan ee dhammaan caalamka kale. Cunaqabatayna ayaa lagu soo rogay. Eritrea waxaa iyadu sheegaysaa inay tahay sooro wanaagsan dhammaan cunaqabatayn kasta oo lagu soo rogay oo ay ficil u bedeleen. Haddana Eritrea waxa ay noqotay dalka ugu xirxiran ee dunida, waxayna raas u noqotay talada dabada dheeraatay ee Afawarki, taas oo la aaminsan yahay inay tahay mid Afrika uu kala siman yahay. Liiska madaxda kuwaa yeelooday kursiga ee Afrika ma aha mid dhammaystirmaya haddii aan la xusin Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda yar ee Jabuuti. Geelle waxauu xilkan la wareegay sanadii 1999-kii. Wuxuu bedelay madaxweynihii hore ee dalkaasi, Xasan Guuleed Abtidoon, oo isna dalkaasi xukumayay tan iyo madax bannaanidiisi 1977-kii. Waa hogaamiye ku fadhiya xilka tan iyo dhammaadkii qarnigii 20aad. Geelle oo hadda da'da 80 jirka ku siqaya waxa uu si la mid a asxaabtiisa waayeelka wax ka beddel ku sameeyey dastuurka dalka sannadkii 2015. Wuxuu meesha ka saaray qodob ka xadidaya tirada jeer ee uu qofku xilka madaxtinimo u tartami karo. Mar kale hadda waxa uu qorsheynaya wax ka beddelka dastuurka, waxaana dhinaca kala socda aafooyin la xidhiidha nacaybka dhinaca Faransiiska loo hayo iyo hogaamiyaasha ku raagay oo saxansaxadiisu ay gees ka soo gaartay. Jabuuti waxay marag u tahay sida xukunka loo kala dhaxlo, wareegtaduna u yahay xubnaha qoyska iyo xulafada madaxweyne Geele oo xaaladiisa caafimaad iyo sidoo kale sidaas ku hayntiisuba ay ahayd mid muddo dheer taagnayd. Afrika waa qaaradda madaxdeeda iyo kursiga uu kala dhexeeyo uun laba arrimood: wadka oo geerida madaxweynaha ka xaluulisa kursiga uu jeclaa iyo kacdoon shacab ama afgembi ciidan oo dhiig ku daato. Waxaa xaqiiq xanuun badana oo meesha ka saaraysa in madaxweynuhu uu si sharafle isaga dega xilka kadib marka uu dhammaado wakhtigii uu dastuurku u oggolaaday, ama uu si nabadgelyaha u go'aansado inuu isaga tago. Tani waa dhibaatada ugu weyn ee qaaraddu ay la daala dhacayso. Dhibaatada xukun jacaylka ee Afrika waxay salka ku haysaa dhibaato dhaqan siyaasadeed oo aad u qoto dheer. Waa nidaam ku dhisan cabsi iyo xakamayn, kaasoo isbeddelka oo keliya la ogol yahay uu yahay mid yimaada xilliga geerida ama dhiig iyo kacdoon uu keeno. Ma jira meel lagu nasto oo ay taladu ku wareegi karto iyadoo aan dhiig la daadin. Afrika hogaamiyaasheeda ayaana kuwa ugu ballaaran ee wax kasta oo loo doorto ka gudbaa. Qaaraddan oo ah midda mustaqbalka iyo rajada ayay dhallinyarada u yihiin lafdhabarta, waxay u baahan tahay in si degdeg ay uga guurto taladan aragtida noocan ah. Waa qaarad u baahan inay hesho madax u dhow da'da shacabkeeda oo leh fikir bilsil, dhiig cusub iyo aragti wax ka qaban karta dhibaatooyinka waaweyn ee hor yaalla qaaradda. Haddii aysan Afrika helin hogaamiyaal u dhegan nugul xukun isweydaarsiga nabadda ah, waxaa xukun jacaylka waayeel ku horseedayaa qaaradda deganaansha la'aanta aan dhammaadka lahayn, taasoo cirka ku sii shareeraysa caburinta dhallinyarada iyo mustaqbalka qaaradda. Dhammaan bannaanbaxyo kala duwan oo ay ka mid yihiin kooxda jiilka Z waxa uu muujinayaa ama teknolojiyaddu inay hadda ku sii siqayaan inay bannaanada u soo baxaan.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.